Hirshabeellaa tiriye inaanu Jubbaland haddaanu wax ka helayno dhankeeda u bayra waa naga suurooda. Wasiirro badan baa noo yimid, 7 wasiir baa halkaa keena arag oo ka soo raacay Jariiban. 7daa wasiir midaa wax ballan qaadin lama arag, ilaa 7 wasiiroo doorasho doonahay ahaayeen, annaguna warmahayn. Caafimaad maba ka jiro haba yaraan, wax caafimaad leeyahay kamaba jira isbitaalka. Wakaa ciid baa iskaga shumaysa, hal qof oo shaqaalaha ma. Aniga oo ah Xaawo Axmed Maxamuud ama Xaawo Axmed Fure, qofba suu u yaqaan, kana mid ah golaha deegaanka ee degmada Jariiban, waxaan joogaa Dhinowda. Deegaan baan ahay Dhinowda ku nool oo dadka jooga ka mid ah. Dhinowda waxaa ka jira waxyaabo badan oo dadweynaha dhibaato ku ah, abaarta adduunka oo dhan ka jirta oo xoolihii ka hayaameen, wixii harayna ay hadda ay ku liitaan oo aada u maaragtay u nafdaran yihiin. Magaaladii oo ciidi ku habsatay oo adduunka oo dhan laga ogyahay, barakac caadiya oo dadkii ku dhacay oo ay bannaanka uga baxayaan magaaladii, biyaha oo dhanaan ku ah oo aan macaan ahayn, waxyaabo badan baa Dhinowda ka jira. Sidaa darteed waan ka fursan weynay inaanu codad soo gudbino oo qaylino adduunka iyo meel kasta u dhawaaqnayo, jaaliyadaha iyo wixii wax noogu yaaloo dhan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay wax kasta oo gurmada oo naloo heli karo, ama jaaliyad ha ahaadeen ama ha ahaadeen hay'ado ama ha ahaadeen dowlad, wax kasta waxaanu uga baahannahay gacanqabad. Biyuhu waa dhanaankaas, waa biyo cusbo ah oo Dhinowda qoryo weyn ah, matooro kor waa laga qoday, mid baa biyihiisu ay roon yihiin, kaasina nooma dhowa, wuxuu noo jiraa 40 kilomitir. Haddii matoor 40 kilomitir jira waxba uguma yaal qofkan gaari wadan oon gaari haysan. Xoolihiina abaartaasay wixii haray bastood ku yihiin oo ku baaba'san yihiin, dadkiina waa barakacoo magaaladii baa ciidila. Sidaa darteed waxqabad baan u baahanna, war badani wax ma tare eh, hadalhaan ma buuxshe, waxqabad baan u baahan. Waxa wax looga qaban karaa ciidda oo nala kala tacaalo, oo sida gaadiid cagafyo iyo baabuur waaweyn naloo keeno oo wax ku qabanno, geedo la beero oo waddanka ciidda lagu joojiya. Haddaan gadaal wax laga joojin horay maaragtaa waa isaga soconaysaa ciiddu. Bal nala ku sima inta roob ka da'ayo, Ilaahay roobna siinayo, iyo waxqabad xoolihii loo qabto oo hadda kuwii aan ceel gaari karin biyo loo geeyo. Intaa waa u baahan. Bariiska dadka qaybi waa heshaa, sida hay-adaha hadda WFP oo kale baa kaarar siisiisa qayb, qaybina haddee carradooda qabto. Bacaadku caynkaa weeye muuqda oo loo jeedo, adduunkuna waa ogyahay, 100 jeeraanu khadka dhignay oo adduunku waa la socdaa. Puntland oo dhani way la socotaa, adduunka oo dhani waa la socdaa, jaaliyaduhuna way la socdaan. Qofaan arago adduunka ka daawani ma jiro. Anigu markii saddexaad weeye meeshaan oo ay igu haysata hadda ciidda, baan guryahayga ka soo tegey, 5 qol baan ka tegey, haddana 5 kalaa ka tegey. Sidaasaa waxaa u jira dhibaato, dadkuna waa ila wada mid, kulligu waa ila mid, waxbaaba iga sii hoos oo hadda iga sii tabar yar. Marka haddee annagu dad waxqabad u baahan baan nahay oo meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Qabiil walba jaaliyadiisu waa ku dhawaaqay, inay wax ka qabtaanna waa rajaynaynaa. Sidaa darteed jaaliyad keliya wax kama raadinaynaa, waxaan ka raadinaynaa Soomaaliya oo dhan inay wax noo qabato. Caafimaad maba ka jiro haba yaraan, wax caafimaad leeyahay kamaba jira isbitaalka. Wakaa ciid baa iskaga shumaysa, hal qof oo shaqaalaha ma jiro, waaba xiran yahay isbitaalka. Hirshabeellaa tiriye inaanu Jubbaland haddaanu wax ka helayno dhankeeda u bayra waa naga suurooda. Waxaan u kalifahaya annagu waxaan degannahay riseefkii Puntland oo dekeda Garacad baanu waxaan u jiraa 20 kilomitir, iyadoo ay saas tahay Galmudugna waxay nagu hadlaysaa Puntland, Puntlandna waa waxba nooma qabato. Waxay yidhaahdaan naga daaya, waa idiin keenaynaa. Hadda wasiirro badan baa noo yimid, 7 wasiir baa halkaa keena arag oo ka soo raacay Jariiban. 7daa wasiir midaa wax ballan qaadin lama arag, ilaa 7 wasiiroo doorasho doonahay ahaayeen, annaguna warmahayn. Dadkii halkan joogiyo shiikhaasha iyo ilaa Xamar bay uga dhaadheeyeen oo sacabka uga garaaceen. Wax nagu soo laabto ma hayno. Odagaana noo soo diray deniya.
Waxoo dhani ratigooday ku kacsanayeen haddaan ogaano, dibnala kuguma soo noqon.
Fariinta ugu dambeysa.